Cirka iyo.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo faallo aan ku eegayo socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya, kuna kulmay madaxda dalkaasi ugu sarraysa oo uu ka mid yahay dabcan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaynu ku eegi doonaa. Socdaalkan arrimo badan ayaa lagaga faalloonayay dhicitaanka uu dhacay socdaalkan iyo booqashada madaxweynaha, iyo ka hor intii aanu dhicinba waxaa taalay su'aal ah: waa maxay sababta madaxweynaha Somaliland isagoo muddo hal sano ah madaxweyne ka ahaa dalka Somaliland, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu xilka la wareegay uu mar labaad ugu noqon waayay dalka Itoobiya, isagoo booqasho keliya oo xilligii ra-iisul wasaarihii hore ee Xayle Maryam uu markaasi booqasho ku tegey? Sidoo kalena waa maxay siyaasadda ku hoos jirta in muddo hal sana ah aan dowladda Somaliland madaxweynaheegu aanu tegin, booqasho ku tegin, lana kulmin, si toosana foolka foolana ula kulmin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed? Sidoo kalena waa maxay siyaasadda ku salaysnayd tii furfurnaanshaha iyo isku furankii lagaga dhawaaqay saddexda magaalo ee ah Addis Ababa, Asmara iyo Muqdisho? Yay ku fururtaa siyaasaddaasi? Yaanse ka mid ahayn? Ma Somalilandba, ma Jabuutiba, ma cid kaloo geeska Afrikaaba? Waxaynu eegaynaa qodobadan aynu isla eegaynaa si aynu u fahanno arrimahan noocaasa ee siyaasadda furfuran ee la sheegay inuu Abiy Axmed wato, oo hore loo turjuntay dhinaca magaalada Muqdisho, siiba madaxda Villa Soomaaliya oo uu horeeyo Farmaajo, uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in uu soo awday waxa uu ku tilmaamay kanaaladii dhinaca Soomaaliya, oo dadka qaarkii ay markaasi ku dabaqeen booqashadii aanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegin dalka Itoobiya inay ka mid tahay uun soo awdkaasi uu soo awday Farmaajo siduu sheegay. Sidoo kale waxaynu dib u yar eegi doonaa sanadkii 1998-kii ayaa xaalad tan oo kale shabahda ayaa dalka Itoobiya iyo Somaliland xilligaasi uu ra-iisul wasaare ka ahaa ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Meles Zenawi, oo ay carqalad dhinaca siyaasadda ay soo kala dhex gashay Somaliland. Hase ahaatee madaxweynihii xilligaasi Somaliland oo isaguna inoo sharaxaya bal siyaasadda Itoobiya iyo booqashadiisii 1998-kii. Marka ugu horreysa aynu eegno booqashadan ugu dambeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta aynaan eegintaa 1998-kii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xidhiidhka dowladda Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ahaa xidhiidhkiisu mid bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida ka daahsoonaa nooca uu yahay. Waxaase jiray aragti baahday oo ku salaysnayd in Somaliland ay qayb ka noqotay soo awdkii uu Farmaajo hore u sheegay, isla markaasina ay jiraan Somaliland arrimo ka hor istaagay xidhiidhkii tooska ah iyo booqashadii ra-iisul wasaare cusub oo Itoobiya iyo madaxweyne cusub oo Somaliland oo ay noqdaan in ay kulan foolka foola yeeshaan. Haddaba arrintaas waxaa lagu saleeyey hadalkii Farmaajo ka soo baxay isagu markii uu ugu dambeysay ee la daah furay siyaasadda cusub ee loo bixiyey siyaasadda saddex geesoodka ah, waa magaalada Asmara, Addis Ababa iyo Muqdisho. Saddexda madaxweyne ee madaxweynaha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya intaba waxaynu aragnay iyagoo laabtaysa saaray, salaani ka dhaxayso, kulmay, isla markaasina ay u soo bandhigeen bulshadooda inuu jiro waa cusub oo isku furan ah. Laakiin taa waxaa ku lamaanayd aragti la raaciyey oo ahayd waxaa dhinaca Soomaaliyadii xilligaasi ama jamhuuriyaddii Soomaalida ee unkantay sanadkii 1960-kii ee labadii dhinac ee xagga Somaliland iyo xagga Soomaaliyaba in looga daba fadhiisanayo Farmaajo. Taas ayaa haddaba waxyaabihii ku daahsoonaa aanay dadka badankiisu ogeyn. Waxaa jira isbeddel weyn oo ka yimid dhinaca gudaha Itoobiya. Isbeddelkaas Soomaalidu waxay u turjunteen inuu yahay isbeddel ballaadhan oo geeska Afrika ka socda, laakiin isbeddelku rasmigii wuxuu ka socday oo keliya laba waddan, waa Eritrea Iyo Etoobiya. Etoobiya lafteedana waxa uga socday laba siyood, mid gudaheeda iyo mid ku wajahan dhinaca Eritrea. Eritrea tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii cusbayd waxay qaateen siyaasad cusub oo hor leh oo ay ku wajahiyeen dhinaca Eritrea, taasoo ahayd inay nabad la qaataan, dhulkii ay ku dagaalameen ee kumanaanka caskartii kaga dhimatay ay faraha uga qaadaan, iyo inay isku furaan labada dal ee kala xidhnaa ilaa iyo aasaaskii dalka Eritrea uu ka go'ay dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena waxaa taa barbar socotay in Etoobiya ay sidoo kale qaadato siyaasada in cunaqabatayntii laga qaado dalka Eritrea. Laakiin su-aashu waxay noqotay, cunaqabatayntii la saaray sanadkii 2009-kii dalka Eritrea waxay ahayn dacwad ka dhalatay saddex geesood: dalka Jabuuti oo isku hayeen iskuna hayaan xuduud dhula, iyo dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee Meles Zenawi oo iyaduna ay colaadii ka dhexaysay Afawerke oo ah madaxweynaha dalka Eritrea iyo xukuumaddiisa, iyo dowladdii federaalka ee ku-meelgaarhka ahayd ee Soomaaliya ee iyaduna ama tu kasta oo soo martaaba ay markaasi siyaasadda la qaadanaysay dhinaca Meles Zenawi. Dowlad kasta oo federaala ku-meelgaada oo magaalada Muqdisho laga sameeya ama dibadda oo loogu soo sameeyaaba waxay ahayd mid arrimaha dhinaca siyaasadda la qaadanaysay Eritrea intii ay markaasi ku wajaheen. Haddaba siyaasaddan cusub ee uu la yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maxaan ku dhahday, Abiy Axmed, waxay noqotay in uu helo xulufo wax kaga bedelo siyaasaddii hore u taallay ee ku wajahnay dalka Eritrea. Siyaasaddaasi waxay noqotay in dalkii Soomaaliya dowladdiisa iyo dalka Jabuuti iyo Etoobiya, waa saddexdii dal ee markaasi iyagu cunaqabataynta xudunta u ahaa, waa mid ay xuduud ka dhexeeyo iyo tu kaloo xuduud ka dhexeeyo Etoobiya Jabuutiya, iyo argagixisada oo lagu eedeeyey in Eritrea ay Soomaaliya ay hubayso. Haddaba si taasi ay gidaarkaasi u dumo, isla markaasina siyaasadda cusub ee Abiy Axmed ay u meel marto, waxa uu ku kaliftay in uu heshiis iyo isku soo dhowaansho la yeesho madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waxa keliya ee uga dan lahaa Abiy Axmed ay ahayd oo keliya in Eritrea laga qaado cunaqabataynta, waayo arrimo kale oo muhiimo intaa ka badan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyo hadda jira ma jiraan. Shirarkii dambe, shirarkii ay galeen, kuwii ka dambeeyey lagu heshiiyey in Muqdisho lagu qabto amaba Asmaro lagu qabto ee saddex geesoodka, halkiibay isku taageen. Maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey siyaasadday Abiy Axmed uu ka lahaa Soomaaliya dowladda federaalka ayaa waxa ay ku eekayd oo keliya in dalka Eritrea laga soo saaro cidhifkii lagu cadaadinayey ee cunaqabataynta lahayd. Taas oo haddaba Abiy Axmed ujeeddada uga lahaa inuu Eritrea meesha ka heshiis fiican la yeesho waa tu arrimaha gudaha Etoobiya sal u ahayd. Abiy Axmed wuxuu u baahday in uu daciifiyo nidaamkii Etoobiya muddada dheer ka jiray ee Tigrayga, kaasoo ku xididaystay habka dawliga ah ee kala duwan, ciidamada, wasaaradaha, hay-adaha dawliga iyo dhinaca shaqaalaha dowladdaba. Markaasi uu systemkaasi u bedelo, waxa uu u baahday in uu culays ku saaro gobolka Tigreya ee Tigrayga, inuu ku furo maxay dhinaca Eritrea oo uu heshiis la qaato. Waa arrin markaa muhiimadda u lahayd in haddaynu si kale u dhignaba qoomiyaddiisan Oromada ee siyaasadda cusub markaa sida Soomaalida ku fahmaysa, tusaale ahaan qoomiyaddiisaasoo kale waa in culayskii gudaha ka jiri jiray meesha laga saara. Saas awgeed Eritrea ayaa lala heshiiyey, laakiin cidda meesha khasaarahu ka soo gaadhay ee ugu weyni maaha Eritrea, oo faa'iidada ugu weyn bay iyadu qaadatay. Waxaase iyaduna faa'iida heshay Etoobiya iyo dowladda Abiy Axmed, waayo wuxuu helay furfurnaansho cusub oo Eritrea la yeeshay. Waxaa cadaadiska kusii kordhay dhinaca Tigrayga gobolkiisa, bulshadii kala maqnayd ee kala raagtay ee colaadii Eritrea Etoobiya kala goysay ee kala maqnaa ayaa isku furmay. Halkaa waxaa ka dhashay arrimo kale oo mashquuliya Tigreygii xukuumadda lagala wareegay iyo cadaadis kale oo u arkaan in arrimihii isbedeleen. Laakiin dalka Jabuuti oo isagu ay ka dhexaysay colaad dalka Eritrea kuna dagaalameen xuduud, ayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba aanay u joojin. Waxayse ayar la qaadatay siyaasaddii Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed waxa uu ku qanciyey, sida laysla wada garowshaday, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ballan qaado in aanu la kulmin madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya. Dad badan baa u turjumay oo ay ku jiraan madax Somaliland intaa macnaheedu yahay in Somaliland lafteedu ay godoonka gashay. Laakiin waxaanu ilo xoogaala ku haynay inuu jiro xidhiidh hoose ay wada lahaayeen dowladda Abiye iyo xukuumadda Somaliland ee markaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaa keliya maqnaa ahayd labadoodoo kulma. Waxaa jiray markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safarka ku marayey gobolladii degmooyinka Somaliland, intiini xusuusta muuqaalkaasoo kale haddaan idin tusi karo, waxa uu ka jeediyey khudbad. Khudbad buu ka jeediyey uu markaasi uu ku ammaanay, kor ugu qaaday madaxweynaha dalka Eritrea. La soco, Villa Soomaaliya, Muqdisho, ilaa iyo dadka calanka buluugga aaminsan waxay sacabka u tumayeen Abiy Axmed oo ay lahaayeen waa siyaasiga cusub, waa nin isku furay, iyagoo dareensanaa markaa aragtidii siyaasadeed ay moodayeen inay tahay mid uu markaasi yahay nin aqoonsan oo keliya dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, laakiin aan xaqiiqada kale ee jirta Geeska Afrika u joojinayn ama aan ka warhaynin. Haddaba siyaasaddii markaa ahayd in saddexda geesood ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ay markaa wada wadaan hawshu way socon weyday. Waxay socon weyday ujeeddadii laga lahaaba laga gaadhay oo keliya. Ujeeddadii Abiy Axmed lahaa oo qura ayuu ka gaadhay. Waana ta keentay markaa in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagana weli xuduuddii ay isku hayeen Eritrea aanay dowladda Soomaaliya ee Farmaajo aanay u joojin oo ay indhaha ka qarsato in ay tiraahdo waa sidee dalka Jabuutina halkuu ka soo gelaya. Way isku dayeen, laakiin Jabuuti waxay soo istaagtay in xuduuddeedii arrimaheedu ay yihiin kuwa aan laga waaban karin. Waayo Abiy Axmed wuxuu ka jeclaa in Jabuuti ay ka kacdo dhulka oo Etoobiya sidii uga kacay oo kale isaguna iyaguna Ismaaciil Cumar Geelle uga kacaan oo yidhahdaan okay, waay nabad baan ku qaadanay, Eritrea dhulka ha qaadato. Sababtii uu dhulka Eritrea u siinayay waxay ahayd waa xulifo cusub oo uu ku abuurayay dhinaca xuduudda Tigreya oo Tigreyga. Laakiin cidda halkan aad sodhan karto waxaynu afka u naqaano kaadh baa laga marsaday waxa weeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Farmaajo. Waayo heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intaynu ognahay waa saddex geesood, saddex dowladood oo isku furmaya dhaqaale. Laakiin xaqiiqaday ogyihin, Abiy Axmed wuxuu ogyahay in ay jiraan intaasoo maamul goboleeda oo Jubbaland ka tirsan tahay iyo kooxaha iyaguna sida xortaa u socda ee Al-Shabaab oo meeshay doonaan Soomaaliya iyaguna lagu arko ama ka soo baxa Muqdisho dhexdeeda, in uu arkayo xaqiiqada markaasi jirtaa inaanay hayn ta Farmaajo sheegaya ah in isaga looga dambeeyo siyaasadda Soomaaliya. Laakiin arrinka Somaliland iyo booqashadan waa kuwa qorshaysnaa baan ku leeyahay. Waayo madaxweynaha Somaliland waxaa hore loola soo xidhiidhay bishii shanaad, sidaanu aan xooga ila xoogaan ii sheegeen, ee sanadkii hore 2018-kii. Bishii afraadna ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu noqday nin cusub oo Abiy Axmed ah. Isla xukuumadda Abiy Axmed waa la soo xidhiidhsiiyey. Xidhiidhkii lala yeeshay ayaa wuxuu ahaa in ay gudahooda hawl Etoobiya ka wadaan, laakiin xidhiidhkii Somaliland uu soconayo, saas awgeed kulanku uu noqdo mid dib u dhaca. Xirfadda ku jirta iyo sirta ku jirtaa waxay ahayd Abiy Axmed iskuma wadi karaynin siyaasad cad oo uu ku qaabilo madaxweynaha Somaliland. Waynu ogsoonnahay in dabcan aanay ka talin dowladda Soomaaliya, una talin awood military iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed midna Aanay ku soo awdi karin. Saas awgeed, si uu xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabad galaan bay yidhaah, ayaa waxa uu isku dayey in Somaliland yidhaahdo xidhiidhkeedu wuxuu noqonayaa mid hoose. Waxaa jira xidhiidh hoose oo dowladda Somaliland. Xidhiidhka ugu muhiimsan ee Somaliland leedahayna waxa weliba uu sii dhaqaajiyey oo sii socday hoos dhinaca wasiirka maaliyadda Etoobiya, Axmed Shide. Axmed Shide wuxuu ahaa ninka arrimahan Somaliland iyo gobolka Soomaalida Etoobiya arrimaha isku xidhayuu ahaa. Marka Somaliland meel lagaga tegay markaa may jirin, oo dadku saa u fahmaan, waayo waxaa looga baahnaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in laga marsado kaarhka oo markaa Eritrea arrinkeedii cunaqabatayntii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa lala xidhiidho, isla markaasina ay saxeexdo in laga qaado cunaqabatayntii, heshiisku furfurmayo. Yaa lagaga tegey markaa? Jabuuti baa lagaga tegey, waayo saddexdii wadan ee markaa sida rasmigaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dacwadoodu ay taallay iyo waddamadii reer galbeedka oo iyadana aynu ka yar hadli doonno sababta ay Eritrea u taageereen, ayaa waxay tahay mid wax ka beddeshay markaa siyaasaddii Eritrea lagu wajahay Soomaaliya, oo Farmaajo iyo Farmaajo uu hogaaminayo. Waxa uu yidhi Eritrea nabad baan la qaadanay, heshiis baan leenahay. Abiy Axmedna tuu doonayay bay noqotay, meelaan rabay roob igu eri. Wuxuu noqday markaa dowladda federaalka Soomaaliya maxay noqotay? Dowlad markaa loo adeegsaday siyaasad Abiy Axmed doonayo oo ah in uu ku meel maro tiisa, oo ah in uu ku saldhigo siyaasadda dalka Etoobiya, heshiisna kula yeesho dalka Eritrea. Waxaa taa u raacaysay dabcan Abiy Axmed waxaa wadda ka qaaday waxaa la lixi mucaarad Etoobiya ku ah, oo ay ku jiraan jabhadda Soomaalida ee OLF, oo gudaha la soo geliyey oo la yidhi xisbi siyaasi noqda, codkiina ku hela si nabada, oo imika gudaha gobolka Soomaalida jooga. Taasi markaa waxay keentay siyaasaddii Etoobiya ee uu doonaya wax ka bedelo iyo waddamada la dariska ah ayaa kalifaysay in uu markaasi isagu isku gaabiyo hab, maxaan ku rahdaa, xirfadi ku jirto markaa ula macaamilo. Haddaba waxay noqotay dowladda Soomaaliya hadalkii ka dhacay Farmaajo odhanayay oon soo aawnay kanaalada, miyay ku jirta Somaliland? Waa maya. Miyay ku jiri karaan kuwa maamul goboleedada, matalan Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa faraha badan, Hiirland iyo ha iyo maya, labada odhan karaa. Laakiin marka loo eego miisaanka ay wada leeyihiin ee siyaasadeed ee Geeska Afrika, Somaliland dabcan way ka duwan tahay Jubbaland, Puntland way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye habdhiskeeda iyo macaamilka siyaasadeed ee caalamka ayaa garawshiyo ku jira. Yaan la aqoonsanin, yaan la odhanin waxaa tiin waddan yani si badheedha laydin aqoonsaday, laakiin macaamil kasta oo lala yeesho Soomaaliya ayaa iyagana lala yeesha. Marka arrintani waxay noqotay mid imika sida soo baxday inaanay ahayn dadka badankiisu sidii ay maxaan ku rahay ay u haysteen. Weliba siyaasiyiin badan baa u haystay sida meel kastay joogaanba. Iminka sheekadu waxay noqonaysaa oo arrinku kusoo odmaya cidda halkan socodkan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegay dalka Etoobiya ay beenisay waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Farmaajo. Inkastuuna carabkiisa ku dhufan Somaliland, laakiin turjumadii la qaatay ayaa ahayd in uu Somalilandna ka soo xidhay. Maxaa dhaliyey taa? Waxaa dhaliyey muddadii dheerayd ee madaxweynaha Somaliland aanu la kulmin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaanu hore usoo sheegnay xidhiidh fiican buu la lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhinaca, maxaa ku rahay, Somaliland. Sidoo kalena dowladda Etoobiya in ka badan 60 safiiraa oo adduunka ay ku lahaayeen buu dib u soo celiyey. Safiiradii ay lahaayeen dunida oo dhan ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy markii uu systemka dawliga Etoobiya wax ka bedelayay ayuu dib ugu soo celiyey. Waxaanay u badnaayeen safiiradu kuwa militariga, waddamo kastoo adduunka ay ka joogaanba niman asalkoogu ciidan ahaabaa safiira laga dhigay, oo maxaan ku rahay jabhaddii TPLF t, Tigreygii iyo wixii oo dhan isugu jira. Marka tii waxay baatay inuu wax ka bedelo. Saas awgeed safiiradii oo dhan ay sugayeen. Laakiin Somaliland muxuu kusoo bedelay? Wuxuu kusoo bedelay nin safiir rasmiya kasoo noqday dalka Kenya.
Oo Somaliland la macaamilaya, oo shakhsiyaddiisuna ay tahay qof Soomaaliya, inkastuu kusoo koray Etoobiya, uu yahay qof habdhaqankiisa iyo fikirkiisa uu yahay nin Etoobiya oo se lay sheegay aanu haynba qof Soomaali, yani dhaqanka aad ula macaamilay Soomaali u hayn. Shamsudiin ninka laydhaa, ninkaas ayuu usoo magacaabay oo safiir soo ahaa, oo markaa diblomaat caadiya. Taasina waxay diraysay fariinta ah weli xiriirkii Somaliland iyo Etoobiya waxbay iskamay bedelin, waayo safiirba looma soo magacaabay ninka rasmiga. Taasina waa taa. Ta labaad, sidoo kalena waxay isweydiin leh oo laga yaaba dadka qaar isweydiinayaan kulankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Twitterka uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maxaa loogu soo qoray hadal noocan ah oo Twitterkiisa hadalka kusoo qoray Twitterka? Haddaba haddaan idin akhriyo Twitterkaasoo wada aragteen baa laga yaabaa qaar badan idin ka mid ah. Twitterkan ayay dad badan dood ka keeneen, odhanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy Axmed sidan uu hadalka u dhigay ee uu Somaliland ku sheegay maxay? The Somaliland administration buu yidhi, maamulka Somaliland bay u turjumaysaa toosa. Ma qori karo markaa wax ka duwan intaa, ama inuu Somaliland qoro oo keliya iyo inuu administration raaciya, labadaba xaggooga waa iskaga mid, waayo siyaasadda ka dambaysa ayaa ka muhiimsan ereyga la qorayo. Qaabilaadda madaxweynaha la qaabilayo, habka loo qaabilay, soo dhoweynta, iyo sidoo kale arrinta ku cusub Etoobiya iyo Somaliland oo ah waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland uu tago, darajadu doonaa ha lahaado, maxaan ku rahay, cidda qaabilaysa. Markan iminka Axmed Shide oo kale uu qaabilay xafiiska qayb ka mid a madaxtooyada Etoobiya oo kale lagu qaabilay, calankii Somaliland baa lasii dhigay. Taasi waa astaan muujinaysa in Somaliland aqoonsantay Etoobiya, laakiin haddana may sheegin dal ahaan inay aqoonsan yihiin oo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Africa Unionka midna kumay wargelin iyo adduunyadaba inay Somaliland aqoonsantahay. Laakiin haddana macaamilkii dawligaaba la leeday, waayo waa habkii loo qaabilay Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya unba waagtay, wax ka duwan ma jiro. Marka arrintan Twitterka lagu soo qorayaa Somaliland administration wax iska bedelaya dhinaca siyaasadda maaha, waa erey ay ku khasban yihiin inay qoraan hadday doonaan, haddii kalena Somaliland akhliya qori karaan. Laakiin haddaynu eegno wasiirka Etoobiya Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, iskaashiga dhaqaalaha ee dalkaas Etoobiya, Twitterkiisa uu ka duwan yahay siduu soo qoray. Wuxuu soo qoray Twitterku, isagu kuma qorin Somaliland, sooma qorin Somaliland administration ya. Isagu wuxuu soo qoray, waxaa ii farxada, wuxuu soo qoray "It was honor for me to receive His Excellency Muuse Biixi Cabdi, the President of Somaliland today." Muxuu ka tegey isagu? Administration buu ka tegey. Yani ama administration ha lagu daro ama yaan lagu darin, wax macnaa ay samaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa macno samaynaya hanaanka qaabilka, ogolaanshaha inuu jiro madaxweyne Somaliland oo u yimaada oo ay ku qaabilaan habkii madaxda ay kaleba ugu qaabilayeen. Tan fariinta diraysa taa weeyaan. Marka Twitterkan uu qoray Axmed Shide wuu ka duwan yahay ta loo eego xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo dabcan ay shaqaala uga shaqaynayaan oo isagu toos inaan u qorin baynu ogsoonay. Laakiin waxaa laga yaabaa Axmed laftiisu inuu qoray ama cid kale ay qortay. Marka waxaad arki kartaa in labada Twitter bay kala duwan yihiin habka loo dhigay, laakiin nuxurku maaha ereyada la dhigayo. Nuxurku waxa weeye habka loo qaabilay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland qaabilaadiisa iyo garowshiyihiisa inuu ka socdo meel Somaliland la yidhaaho, waa iyada lafteeda ictiraaf noqonaysa. Taas taa weeyaan. Arrinta kale iyaduna beenooday ee subaxnimadii ilaa xalay ama habeen hore intaan madaxweyne Somaliland tegin, maxaan ku rahdaayey, habeenadii ka horreeyey booqashada madaxweyne Muuse Biixi, waxa ay saxaafadda qaarkooda, weliba saxaafadda ku xidhan Villa Soomaaliya, ay qoraysay in madaxweyne Farmaajo oo Jabuuti jooga inuu la kulmi doono maxay madaxweynaha Somaliland. Taasi waa arrin aan caqliga siyaasiga ama siyaasadda iyo habka diblomaasiyaddaba aan geli karin iyo wadahadalladii Soomaaliyaba taa doonta ku dhig, waayo waxaa ka horreynaya marka hore inuu la kulmaan, inay ka horreeya inay kulmaan xubno ka kala socda labada dhan, cid dhexdhexaadinayso oo labada dhan la kulanta, meel lagu ballamo, labada dhan ku qancaan, maxaan ku rahday, inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan iyo halka lagu wada hadlayo. Taas maba dhicinba.
Marka Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, baa wada kulmaya. Waxay ahayd arrin u ekayd in tashuush lagu furo amaba la bedelo jawiga wareed ee booqashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waana ta ay dad badan oo aan aad siyaasadda u dhuundaloolayn oo iyagu qaata inta yara guud ay inta badan ku mashquuleen arrimahan, matalan Somaliland administration baa la yidhi iyo waayo waxaa ka weyn hanaanka Somaliland loo qaabilayo iyo brotocoolka lagu qaabilay ma yahay mid ugu qalma madaxweynaha Somaliland. Marka kulanka isagu warkaasina wuxuu noqday mid sidiisa u beenoobay. Sababta wuxuu beenoobayna way sii caddayd, waayo saan horeba u sheegay waxaa jirin wadaxaajood hore iyo ogolaansho hore oo labada dhana iyo halkii loo kulmiyey, halkii lagu kulmiyey iyo ciddii kulan siinaysay, intaasina midna may jirin. Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo iyaguna meesha ka maqay. Marka faalladan waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan horta in la ogaado siyaasadda Geeska Afrika ka socota in ay keliya ka socoto saddex goobood. Iska dhig dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Farmaajo, waa dowlad xaaladeedan ogsoonahay. 21,500 oo ciidamo Afrikaana ayaa nabadda Soomaaliya isku dayay inay xaliyaan. Ma jiro soo dhis hoose oo nabadeed oo bulshada caadiga ay ka qayb gashay, marka laga reebo shirar iyo odayaal qabaayilo lasu keeno oo lagu xulo baarlaman, lagu xulo, maxaa ku rahday, dowlad, madaxweyne, ra-iisul wasaare, oo wuxuu baa yihiin wax caalamku ay hareeraha ka dhisay inaan ogsoonnahay, oo ay dabcan xuduntow leh oo koowaad u ahayd, maxaa ku rahay, UNOSOM, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee u qaabilsan Soomaaliya, iyo African Unionka iyo European Unionka oo fangareeya ama lacagteeda bixiya, iyo Maraykan. Marka waa xaalad gooniya ayay Soomaaliya ku jirtaa. Weli niyada lafteedu may gaadhin meel ay keligeed soo taagto oo ay isbeddel Geeska Afrika ka socda aana ay ka qayb qaadato. Sababtu waa maxay? Iyada gudaheedii baan isbeddelkii aan weli dhammaanin oo weli luditaan siyaasadeed iyo luditaan nabadeed bay ku jirtaa. Laakiin saddexda kale isbeddelku ka socdaa waxa weeyaan waa isbeddelka dhinaca Eritrea iyo Etoobiya oo labada dhinac, iyo Jabuuti oo siyaasad dahsooni ay ku socoto oo lid ku ah dabcan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo ay wadaan waddamada reer galbeedku. Waxaanay u eg tahay siyaasaddan inay tahay mid aan lagu degdegaynin, laakiin ay aayar aayar isa soo tarayso, soona bixi doonto dhowaan, iyadoo saameyn ay ku yeelatay hoggaanka dalka Jabuuti. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iskugu keenay dalkiisa yar ee kooban siyaasada isdiidan. Dalka Shiinaha wuxuu siiyey military basekii ugu weynaa ee geeska ka baxsan dalka China, oo ku xiga militarygii basekii ugu weynaa ee qaaradda Africa oo dhan uu ku leeyahay dalka Maraykanku. Horena wuxuu joogay Faransiis, Jarmal, Spanish, Japanese, qoomiyado kala duwan oo dana gaara kala gacanka badda ee, maxaan ku rahdaayey, istaraatiijiga ama aad, maxaan ku rahdaayey, u ah muhiimka ayaa isugu yimid. Marka waa mahmahdii ahayd "Geelow daaq daaq, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa" ayaad moodaa in dowladda Ismaaciil Cumar Geelle imika ay taagantahay. Sababto waxa weeyaan waxa uu wadaba uu ciidamo shisheeye isugu keenaba hadda China ayuu keenay. Marka arrintaa Chinana waxaa isa soo wada galay, maxaan ku rahday, tii shidaalkii dalka Etoobiya laga helay oo la doonayay in la mariyo dhinaca Jabuuti. Cidda shidaalka Etoobiya kasoo saaraysana waa Chinese ama Shiinaha weeyaan. Dekeda ay maamulaan iyo xerada militariya dhulkooga inay mariyaan meesha oo dhinaca Somaliland aanay soo marin, maadaama Etoobiya aanay deked iyo dhul maraakiib kusoo xidhmo aanay lahayn. Marka siyaasadda rasmiga ee isbeddelka Geeska Afrika ka socday ku mashquulaan ee shirarka loo qabto, wax isbeddeloo ka socda Etoobiya dhexdeeda iyo Eritrea iyo siyaasad cusub oo ku wajahan Jabuuti oo laga xulufaystay dalkii Eritrea ee xuduudda isku hayeen, oo ay weliba u xoojisay xulufaysiga Jabuuti lagaga soo horjeeda dowladda Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya ee federaalku, waayo waxa ay qaadatay siyaasaddii Aabi ahaa in cunaqabataynta laga qaado, iyadoo Jabuuti xaaladii xuduudeed ee ka dhexaysay aan miisaanka la saarin. Waana tii ka dhawaajisay, maxaan ku rahday, safiirka dalka Jabuuti ku leeyahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo kaga aad ugaga dayaamiyey hadalka uu yidhi Lama xalin xuduudii Jabuuti iyo u dhexeeyey Eritrea, laakiin yaa maqlay? Waddamada reer galbeedku way ka xidheen, sababtoo ah siyaasaddu waxa ay ku foorartaa dhinaca Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo isbeddelka nabdoon ee ka dilaacay Eritrea iyo Etoobiya oo ay hogaaminayaan weji cusub, siyaasad cusub iyo dabcan qoomiyad cusub baynu odhan karnaa, oo haddaynu sida Soomaalida wax u fahanto u dhigno, oo Oromaa oo ah qoomiyaddii ugu ballaadhnayd. Marka isbeddelka ka socda Geeska Afrika haba yaraatee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ee cadilan wax saamayn oo horumara oo ay kusoo kordhisay waxaa laga yaabaa inay tahay Eritrea oo tuhunkii jiray ama wixii caddaymeen la hayay inay hubayso ciddii kullida hadba dowladda federaalka ee Soomaaliya jirta oo xulifo la noqonaysay dabcan dalka Etoobiya inay meesha ka baxdo, iyo dabcan jabhaddii OLF ee Soomaalida oo iyaduna gudaha soo gashay. Isbeddelku waa intaasu, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysa isbeddelkan cusub ee meesha ka jira waa dowladda Abiy Axmed. Sidoo kalena waxa ay faa'iido dadban u yeelatay Somaliland, so waayo wax kasta oo istaraatiiji oo ka dhaca Geeska Afrika, Badda Cas, oo Somaliland qayb ka ahayn, waa adag tahay inay aada u hirgalaan. Waana sababta saldhigga military ee Etoobiya Berberaan idhaahdo Imaaraadku ugu daneeyey. Weliba taas xusuusta weliba meel ku guntada baan odhan lahaa, saldhiggaasi maaha saldhig dowladda Imaaraadka quri leedahay, waa saldhig sida ilaha qaarkood sheegayaan in dowladda Britain ay leedahay, oo dowladdan Imaaraadku ay tahay uun aalad la isticmaalayo oo maxaan ku raaya meesha u xasilisa si Somaliland laga yaabo iyadoo ixtiraaf doonayso hadday doonto Ruushka u yeedho, sidii hore loo sheegi lahaa Ruushka danaynaya. Marka xaaladaha Geeska Afrika isbedelay iyo safarkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa sidiisaba mid qorshaysna ah. Bishii Disembarayna soo dhaaftay ay ahayd inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tago dalka Etoobiya. Isaga ayaa dib iskaga dhigay, sidii ay Abiy Axmed iyo dib ugu dhigan yidhaahdeen halkanaanu arrima ka dhammaynaynaa, nayarasu howlaheennii siyaasadeed iyo xidhiidhkeennina sidiisiibuu u furnaanaya. Marka taas ayaa keenaysa in siyaasadda Geeska Afrika aan laga dhigin mid saddex geesood oo qura ku kooban oo ah Muqdisho, Asmara iyo Addis Ababa. Xaaladdu intaas way ka ballaadhantay. Somaliland caasimaddeeda Hargeysa, siyaasadda taalla iyo madaxweynaha ama hoggaanka halka yaalaana waxa ay aada u fahamsan yihiin markaan intan dambe la eego waxa ka socda. Waayo Somaliland 7dii sane ugu ayna soo dhaafnay inta badan gudaheeday ku mashquulsanaayeen, xaalad madaxtooyada ka jirtay baa jirtay dhinaca hoggaanka, tii meesha way ka baxday. Marka arrintan booqashada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa ay daha furaysaa uun in Somaliland iyo Soomaaliya ay si rasmiya isku wajahaan oo uu garowshiyo u noqoto dhinaca Villa Soomaaliya in sidii ay xaalku mudayeen aanu ahayn oo ay jirto miisaan ay leedahay Somaliland oo dhinaca Geeska Afrika oo weliba dhinaca Etoobiya. Waayo Etoobiya faa'iidada dhinaca nabadgelyada, xidhiidhka dhinaca militariga, isku socodka bulshada tirada ugu badan ee isdhex socota dhinaca Etoobiya ka timaada, weliba Soomaalida u badan, xagga Somaliland buu ka dhacaa xuduud ahaan. Xuduudda Wajaale oo keliya intaasoo kun oo ganacsiba ayaa laabaa tallowda. Bulshada geeska, maxaan ku rahay, gobolka Soomaalida Etoobiya iyo Somalilandna waa labada toos isugu xidhan, Jijiga iyo Wajaale intay isku jiraan waa caasimadda Kililka Shanaad. Waa kii shalay adeega ka soo doontay ee alaabada ka iibsaday madaxweyne, maxaan ku rahday, Mustafa Cagjar. Marka xidhiidhka way og yihiin miisaanka ay Somaliland ku leedahay Geeska Afrika dowladda Etoobiya, waanay og yihiin saamaynta ay ku leedahay, heerka saameed intuu leeg yahay inuu kooban yahay dowladda Soomaaliya, waayo magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliyaba saamaynta ay ku leedahay iyo awoodda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya aad bay u koobantay. Markaa laablakac fara badan oo ereyada ereybixinta lagu mashquulo waxaa ka muhiimsan in la eego waxaan imeeyahay habka uu dhacayo iyo habka laynoogu sheegay mid ahaanku yahay. Habkii wax lagugu sheegay inaan ahayn baa laga yaaba habkay wax u dhacayaan, waanay caddaatay. Waxaa caddaatay in xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya uu wanaagsan yahay, wax iska bedelay oo iminka aynu aragnay.
Inkastoo dadaan waan ka mid aan xogogaa lahaa inay jiraan xidhiidho jiray oo si wada socda oo wada hadala. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintani waxa weeyaan siyaasadaha Etoobiya ka jira had iyo goraale waxaad moodaa inay Somaliland aad u xariifad ugu tahay si loola dhigo. Maxaa tusaale u ah? Horodhicii waxaa sheegay in madaxweynihii, Allahu naxariistee, labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sanadkii 1998-kii isagoo ka baxaya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kusii qabtay shir jireed oo kaga hadlayo maxay xiriirkii dowladda Etoobiya ee Meles Zenawi iyo dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oon sidii hore ahayn. Siyaasadda Somaliland alaynta badanna waa mid daah laga qaado oo had jeer la sheego halka wax marayaan, waayo dadka Somaliland baa ah dad aada u xisaabtama oo siyaasiyiintooda raqabada ku dhegan oo had iyo goor dhaliilaha badan iyo maxaan ku rahay tilmaamaha badan iyo waxa hadalka soo dhawaa xisaabtan ay madaxdooda la xisaabtamaan sida aanay uga dhicin dhinaca Soomaaliya. Marka bal horta marka hore aynu yara eegin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, hadalkaasi uu jeediyey oo aan soo qaadan doono.
Labada qoloba anaa weydiistay aan u tago. Labada qoloba iyaga waana iga aqbaleen, waana maxay ahayde meeshii aynu dan ka leenahayba waa annagaa u tegayna, annagu sugi mayne. Marka qoladan maxay ahayde inoo sokaysa aynu dee jaarka nahay, Xabashiyada baryaha waxaa noo socon jiray maxay ahayde itisaalaad badan ayaanu lahayn. Ilaa maanta annagu waxaanu qabnaa in aad iyo aad annagu aanu u xagga iyaga wax waliba uga sahlanaadeen cilaaqaadkii aanu intii aanu ku dadaali karno ku dadaalay. Waxyaabo laakiin xaggooda ah oo aanu yar dhaliilaynay baa jira. Kuwaasaanu doon inaanu ka wada hadallo. Bal wixii aanu weli dee 64-kii baa isugu kaaya dambaysay aniga iyo ninka meesha ka madax yaa 94-kii baan leeyahay, 94-kii baa isugu kaaya dambaysay gooraanu is aragno. Maxay ahayd dee ninka dadu meel level hoose oo regional level iyo waxaas unbaa cilaaqaad ayay ka socdeen. Marka maanta wuxuu ogolaaday inaanu annagu is aragno. Marka 3 ama 4 casho haddii ayaa Addis Ababa sii joogayaa, waana is arkaynaa. Wax naga xumo maanta aanu jiraa ma jiraan, meel wanaagsan baa arrinka iyagu noo maraya, laakiin xidhiidhkii officially sidii ayaa habkii loo habayn lahaa baan weli habaysnayn.
Waay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, wuxuu ka hadlayey laba safaroo markaa ugu baxayay Addis Ababa iyo Roma, dalka Talyaaniga. Marka dalka Talyaaniga ayaa martiqaad loo siiyey. Waxaan weliba 98-kii bay ahayd, 1998-kii, si fiican baan xasuustaa. Waraysi xitaa BBC siiyey baan kaydkeedii hayaa oon YouTube kanaad ka helaysaa lafteeda. Allah waraysi dheer oo siiyey Cabdillaahi Xaaji oo laba qaybood ahaa. Marka siyaasadda Somaliland Etoobiya si fiican bay ula dhigtaa, waayo waxay dareensan yihiin dhinaca siyaasiyiinta Somaliland baahida Etoobiya u qabta Somaliland, nabadda, ganacsiga, ganacsi weliba ayan badnaanin, laakiin ganacsi baa jira, jaad xagooga iyo maxay, iyo sidoo kalena istiraatiijiyadda ay Somaliland ku fadhida lafteedu oo ah mid ay u baahan yihiin inay la yeeshaan saaxiib wanaagsan oo ka xiga dhinaca Badda Cas. Waa aniga Cabdullahi Maxamed Caliya, intaasaan kusoo koobaya faalladaydaasi. Wixii ra'yigana waa soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku faaleeyo oo keliya socdaalkan iyo arrimaha aynu hore u hadal haynay iyo waxyaabaha ka soo baxay inaan islahayn. Waxaan xusuusinayaa had iyo goraale waxyaabaha aad maqashaane dhinaca siyaasadda waxa aad ku qiyaastaan ficilada la socda hadalka, hadduu yahay qoraal iyo hadduu yahay khudbad la jeediyaba. Waxaa ka muhiimsan ficilka diblomaasiyadeed ee siyaasadeed ee hadba saamaynta ku leh arrinta la hadalhayo. Dhinacna waxaan ka eegayaa xagga Somaliland iyo Soomaaliya. Laba arrimood oo siyaasadeed oo kala duwan baa ka socda, shuqul iskuma laha. Somaliland waxay doonaysaa inay noqoto dal ka noqday midnimadii 60-kii, 1960-kii bishii Juulaay dhacday. Soomaaliya waxay rabtaa in midnimada 60-ka bisha lafteeda dhacday in lagu sii hayo. Laakiin haddana Somaliland muddo 30 sano ku dhowaad bay Somaliland oo gooni ahayd, macaamilaysay, yeelatay nidaam, dad ku koreen, dad ku dhasheen. Way adag tahay run ahaantiina sida habka siyaasiga ee yeela Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee hadba soo baxda tan iyo kuwii ka horreeyey iyo ta soo socoto sanadka 2020-ku ay tahay in toos loo soo doorto hadduu iyo dee qorshuhu dhaco. Waxaasoo dhan waxay wajahayaan Somaliland rukumadeedu aad moodid inay aad u adag yihiin xaqiiqadii marka aan la buunbuunin. Sababta waxa weeyaan maanta qofkii markii Somaliland ay midnimada 60kii lagu dhawaaqay laga noqday 1991kii, waa imise jir weeyaan maanta? Waad garanaysaa taariikhdu intay tahay. Kii dhashay haddaan ku rahdo 81kii, 91kii 10 jir buu ahaa, inan yar buu ahaa ma inantii dhalatay. Marka kii 81kii dhashay baan kuray, 1981kii dhashay ilaa 91kii waa 10 jirka. 10 jirkii haddana la koray Somaliland, dee maanta waa oday bay la tahay. Marka arrimaha iyaan laga dhigin kuwa caadifadaysanoo dhinaca Somalilandna caadifadeeda ah iyo kuwa dhinaca calanka buluugga ee Soomaaliya oo caadifadaysan. Waxa weeye in la isla fahmo siyaasadaha, ficilada diblomaasiyadda socda. Anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali ah, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan. Meel aad joogtaan aad ugu daawanaysaan baad mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijkan inaan bal aan joogteeyo oo aan faalayno arrimaha siyaasiga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Weliba waxaynu aad isha ugu haynaynaa dalka Jabuuti oo arrimo siyaasadeed oo yara cakiran oo ku foorara maamulka dowladda Jabuuti ayaa jira, oo laga yaaba dadka reer Jabuuti way la socdaan baa laga yaabaa, inay la socon baa laga yaabaa. Soomaalida badankeeduna maba daneeyaanba Jabuuti oo magaca Soomaaliyeedba maba isticmaalaan. Marka inta badan Jabuuti waa Jabuuti, wax kastoo ka dhacaya. Laakiin xaaladda Jabuuti imika ay ku foorarto ayaynu insha Allah eegi doonaa. Arrimo kale oo dowladda Jabuuti iyo Maraykankan Chiniiska Eritreyada lagu furay iyo Abiy Axmed lafahantiisa iyo madaxweyne Farmaajo halkay iskula dambeeyaan ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Sidaasi nabadgelyo.